Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa maanta kormeer guud ku sameeyey habsami socodka shaqada iyo sida ay u shaqeeyaan waaxyaha gaadiidka ee wasaaraddu ay leedahay, kuwa oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha ayaa booqday xarunta Baraa ee gaadiidka rayidka oo ah xarunta ugu shaqada badan wasaaradda oo laga bixiyo dhammaan sharciyada gaadiidka dadweynaha. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey habsami socodka howlaha ay wasaaraddu u taagan tahay iyo si la mid ah u helnaanta ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qeybaha uu kormeerka uu ku sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali, ayaa waxaa ka mid ah xafiiska diiwaangelinta gaadiidka dadweynaha, xafiiska maamulka Baraa, xafiisyada laysinada iyo weliba tijaabada bidqabka gaadiidka, xafiiska kala wareejinta iyo weliba gaadiidka iyo weliba xafiiska maaliyadda. Agaasimaha ayaa intuu kormeerku ku guda jiray waxa uu warbixino uu ka dhageystay mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale uu u kuurgalay hufnaanta shaqa ee adeegyada bulshada ee wasaaradda ay bixiso. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda inay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo oo dalka iyo dadkaba ay si hufnaan ah ku jirto ugu adeegaan, isaga oo la wadaagay in isla xisaabtan jiri doono iyo abaalmarino. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa sheegay inay ka go'an tahay kamira dhalinta qorshaha xukuumadda ee ah shaqo hufnaan iyo weliba daacadnimo loogu adeegayo qaranka si loo horumariyo hanaanka shaqo ee wasaaradda. Cabdifataax Muumin, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.